Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaax Ismaan ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Maantana waxaad ku daawan doontaan xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa galay fasax kadib kulankoodii maanta oo ay soo xaadireen 29 xildhibaan. Kulanka maanta waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen xubintii ka dhimaneyd guddiga xuduudaha iyo federaalka ayay golaha aqalka sare ansixiyeen. Islamarkaasina sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa ka hadlay arrimaha tacdiyada ee ka dhacay dalka, gaar ahaan dhacdadii ugu dambeysay ee deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, dhacdadii ka dhacday ee dadka ay ku dhinteen. Arrintaas ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan arrintaas oo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu xil saaray inay warbixin sugan ka keenaan oo tifaftiran labada guddi ee kale ah guddiga amniga iyo arrimaha gudaha, si arrimahaasi golahu uu qaraar uga soo saaraan kadib marka fasaxa laga soo laabto oo ay xog dhamaystiran uga soo keenaan arrimahaas tacdiyadii ka dhacay qeybo kamid a gobolada Jubbooyinka, arrinta Bariire iyo dagaalkii Xeraale ayay guddiyadaas loo xil saaray. Sidoo kale qeybaha dambe barnaamijka waxaad ku maqli doontaan 22-kii bishan ayay sidoo kale xildhibaanada golaha aqalka sare waxay ka hadleen arrinta Hirshabeelle ku saabsan isbeddelkii halkaasi ka dhacay, oo mudanayaasha golaha aqalka sare kadib dood dheer ay ka yeesheen arrintaas ay isku raaceen in wixii Hirshabeelle ka dhacay ay xildhibaanada maamulkaas ay go-aankaas iyagu sax u lahaayeen oo ay ku ayideen go-aankii dowladda muddo 30 cisho gudahooda madaxweyne lagu soo doorto. Arrintaasna waad maqli doontaan qeybaha dambe ee barnaamijka, laakiin marka hore aan ku hormarno kulankii maanta ay ku yeesheen xarunta golaha aqalka sare oo ay ku ansixiyeen xubintii guddiga xuduudaha iyo federaalka. Islamarkaasina xildhibaanada qaar ayaa ka hadli doona arrimo kale oo ajendaha kulankaasi qeybka ahaa.
Mudane guddoomiye, waxaan usoo istaagay inta aada hadal ka xirin ajendaha, inkastoon lagu soo darin, laakiin la yiri wixii kaloo laga hadlayo. Maalin dhaweed waxaa halkan laga akhriyey guddigii arrimaha gudaha iyo guddiga amniga warbixin ay soo diyaariyeen oo lagaga hadlayay arrintii ka dhacday Xeraale iyo Hirshabeelle. Warbixintii laga soo diyaariyey wasiirada aan ka dhageysanay. Waxaan u baahanaa marka warbixintii laga akhriyey halkan ee ku saabsanayd dhacdadii ka dhacday Xeraale looma akhrin sidii ay ahayd oo guddiguna usoo diyaariyey, maxay ahayd, guddoonkana loo horgeeyey, u ansixiyeen, si kalaa loo akhriyay. Marka waxaan codsanayaa in warbixintaas lagu soo celiyo oo baaqii aan soo jeedinay oo golahu isku raacay ay kasoo baxdo meeshan. Waa mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, arrinta ay soo jeedisay Senator Jawaahir arrin xaqa weeye, ama ha ku qornaato warbixintii la akhriyey ama si farsamo ah ha uga hadho. Mudanku wuxuu ahaa maalintaas inaynu nidhaahno, ku baaqno oo go-aanku ka soo baxo oo la jeediyo, la yidhaahdo golahu wuxuu ku baaqayaa dagaalada halkaa ka socda in deg deg loo joojiyo. Madaxda arrintaas ay khusayso, ama Galmudug ha ahaato mid ama xukuumadda dhexe ha ahaatee, inay waxa kaga aadan si lagu joojiyo colaadaas deg deg u galaan. Wakti baa ka soo wareegay hadda, tallaabooyin baa la qaaday, lama joojin, waa la joojiyey, labaduba waa jiraan hadda. Colaaddii lagama heshin, sidii bay u jirtaa. Ani waxay ila tahay inaynu sideedaba mabda' ka dhiganno oo aynu ka soo saarno qoraal qeexan oo cad oo cidda ay khusaysana la siinayo, saxaafaddana la siinayo, colaaddaas oo daba dheeraatay in la joojiyo, deg deg loo joojiyo, khilaafkana lagu xalliyo wada hadal. Xukuumadda Galmudug iyo xukuumadda dhexena laga codsado arrintaasi xilka ay mudan tahay in layska saaro lana xalliyo. Marba haddaynu marka baaqaa samaynayno, waxaa jira meelo kaleetoo dhibaatooyin ka dhaceen, dad shacbiya baa la laayay, meel lagu laayay, xukuumaddu way isku dhex yaacday, waa buuqday, warar kala duduwan bay sameeyeen, shacbi badan bay taabatay.
Iyada lafteeda inaynu wax iska niraahno, maadaama aynu taas codsanayno in baaqaynu ka soo saarayno, waxay la tahay tanaa ka dambaysay oo iyada lafteedu mudan inaynu wax ka niraahno, maadaama mawduucii aynu hadda ka hadlayno. Intaynu taa hadda ka hadalno, haddaynaan taa wax ka oran, qabyo weeyaan qabaa. Marka inaynu taa lafteeda cidda wax ka og xaalkii hadda meeshuu ku sugan yahay in wax layska yiraahdo, iyada lafteedana baaqaynu ka soo saarno waxa ku habboon oo meeshaas mudan tahay inaynu qaybaha ay khusayso baaq u dirno, iyada lafteeda waa ku talinaya. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan yahay walaalkii Cabdirasaaq. Guddoomiye, adiguna guddoonka iyo senataraduna way mahadsan yihiin. Runtii sida Cabdirasaaq u sheega weeye, deegaanka Galmudug waxbaa ka jiray Xeraale, dagaal soo noqnoqday oo dhiig badan ku daataa jira. Dadkii ku le'day ee meeshaas lagu duulana waxba layskama weydiin. Waxaan is leeyahay inay mudan yihiin dadka dhiigooda in lagu xisaabtamo. Cid kasta oo dembiilaha oo dadka dishana in aan laga leexan ee sharci iyo waxa uga habboon in la yidhaah. Galmudug weli waxaa ka taagan muxuu ahaa rabshadihii iyo muxuu ahaa ciidamo ishorfadhi iyo weli way ka jiraan. Dowladda dhexena waxaan usoo jeedinaynaa inay doorkeeda qaadato oo muxuu maamulka meeshaas ka dhisan iyo Ahlu Sunna Waljamaaca in la address gareeyo oo sida ay arrinkaa loo dhammayn lahaa loo istaago. Waxaan walaalkii Cabdisaaq ku raacsanahay, maalin dhowd waxaan halkan uga hadalnay dad ku dhintay Jilib oo diyaarada lagu duqeeyey, maata ah oo dhibaato ah oo halkaas ka dhacday. Inaan mar kasta xooggana uu la ekaado inaan wax sheegno, wixii meesha laga sheegana aan loo meesha looga kala tagana lama qaadan karo. Dadka shacabka ahu waxay u baahan yihiin dowlad, waxay u baahan yihiin cid u istaagta dhibka haya. Mar kasta kuma jiri karno dadaa la laayay ha laga socdo. Waxaad la socotaan in hadda dad lagu laayay, welina meydkoodii aan la duugin meesha la yidhaha muxuu ahaa Beriire. Arrinkaasu sida walaalkii u sheegay wada kala hadal badanaa ka jira. Hadda guddi xukuumaddu qabatana way jiraan oo arrintaa loo xil saaray. Waxaan is leeyahay keligood maahan, dadka waa la laynayaa. In la helo shuruuc mar haddii howlgalla jiraan, howl la qabanayo. Annagu soo jeedin mayno in howlgallada la joojiyo, maxaa yeelay cadowgaa dadka ku dhex jira. Haddii la cadowga hala beegsadana dadaa wax ku noqonaya. Maxaa shuruuc ah u yaalla dadka dagaalada wax ku noqda? Ma waxaan ku ekaanaynaa dadka waa la dilay, mase aqalada iyo muxuu ahaa shuruuc dadka magdhow lagu siinayo, ciddi sargaalkii waxaa hogaaminaya tallaab looga qaadayo, dhibaatada lagu xakamaynayo miyaa la samaynaya? Waxaad moodaa in laga gagamanayo oon inka xataa la cambaaraynayn dadka. Marka waxaan is leeyahay inay mudan tahay in arrinkaa aad wax laysaga weydiiyo, qoraal laga soo saaro, xukuumadda shaqada waxay dhaliil ku leedahana lagu dhaliilo, waxay ammaan ku leedahana lagu ammaano. Hadda tallaabooyin ay qaadeena jiro wasiirada Facebookyada adigu caadeystay oo runtii shaqooyinkoodii meesha ay lahayn meelo badan kala hadlayana ay ku joojinayaan. Marka mudana guddoomiye, arrinkaas waxaa layska weydiiyo, dadka dhan ha lagu xisaabto. Waxa madax loo yahay waa shacab, mana la qaadan karo in saas wax u socdaan. Waa mahadsanta.
Mudane guddoomiye, maadaama goluhu hadda fasax ciida galayo, anigoo raacsan sanataradii iga horreeyey ra'yigoodu waafaqsan, waxaan soo jeedin lahaa guddigii ama labadii guddi ee sanatarada ahaa ee loo xilsaaray arrimahan in haddana loo xilsaaro oo arrintaa dabagal dhab ay ku sameeyaan inta laga soo noqonayo hawshaas ee ayagu soo baaraan, guddiga loo xilsaaray golaha wasiiradana ay parallel ay oola socdaan baan soo jeedin lahaa, guddoomiye. Mahadsantii.
Talaa la soo jeediyey, taladaasi yacni labadii guddi, guddigii amniga iyo guddigii arrimaha gudaha, inay arrintaasi dib ugu noqdaan oo meelaha wax ka dhacayaan. Ma aha tii Hirshabelle, maxay ahayd, Xeraale oo keliya ma aha, tii Jilib, tii hadda Beriire ee ka dhacday, arrintaas inay xog dhab ah ka soo ururiyaan, Kadibna inaynu qoraal ka soo saarno, kadibna inaynu qoraal rasmi ah ka soo saarno aynu arrimaha kaga hadlayno. Waxaanan soo noqonaynaa 10-ka bisha Sebtembar 10-keeda. Waxaan guddiga joogtada ah waxaan ka codsanayaa inaan la waayin iyaga inta oo markii loo baahdo la helaa. Inta kale waa fasaxan yihiin, laakiin guddiga joogtada ah waxa weeye howlihii baynu qabanaynaa muddada iyada, waa inaynaan iswaayin. Aada iyo aad baad umahadsantihin.
Hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka baarlamanka, Goobjoogna waad nagala socotaan. Arrinta guddiyada loo xil saaray arrintan ku saabsan inay warbixin tifaftiran ka keenaan dhacdadii Beriire ayaa sidoo kale waxay kulan ay yeesheen mudanayaasha aqalka sare 22-kii bishan, ay warbixino usoo gudbiyeen golaha oo golahuna qaarkood ay ka doodeen arrinta ku saabsan Hirshabeelle iyo Xeraale dagaalada ka dhacay ayay guddiga amniga arrintaasi ka hadleen. Maxamed Amiin ayaa arrintaas marka hore golaha la wadaagay, islamarkaasina waxaa jiray qaar ka mid a mudanayaasha aqalka sare oo si weyn uga hadlay arrinta isbeddelkii ka dhacay Hirshabeelle, inkastoo markii dambe ay golahu isku raaceen in wixii halkaasi ka dhacay ay ahaayeen wax sax ah oo go-aankii dowladdana ay ku ayideen.
Sida uu guddoomiyaha inoo sheegay, warbixintan waa warbixintii labadii guddi ee maalintii dhoweed golaha u saaray inay warbixin kasoo diyaariyaan arrimaha laga hadlay ee khuseeya xaaladda amni ee ka jirta Xeraale iyo Jubbooyinka iyo sidoo kale arrimaha Hirshabeelle oo aan guddoonka ka hor sugeyn. Waxaa dhacday in maalintii Sabtidii, isla maalintii aan goluhu arrintaasi uu soo jeediyey, aan xiriir la sameynay wasiirka arrimaha gudaha federaalka oo isla waqtigiiba noogu yimaaday golaha. Marka kulankii labada guddi oo nasiib wanaagna markaasi oo guddoomiyuhu uu nala joogay, warbixintii uuna siiyey ayaan ku bilaabeynaa. Arint midna waxay ku saabsan tahay Hirshabeelle iyo waxyaabihii markaas ka jiray. Arrinta kalena waxay ku saabsan tahay arrinta amni ee Xeraale iyo dagaaladii markaas ay raisgareeyeen senatare ka tirsan golahan. Marka tan hadda la idiin qeybiye waa arrintii ku saabsaneed Hirshabeelle. Tan kalena waxa way ku xigtaa, waana loo qeybi doonaa, iyadana waan akhri doonaa. Ujeeddada waxay tahay soo gudbin warbixin kulankii wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka safarkiisa Hirshabeelle. Waxaa si maadaama ay shaqadayna ka mid tahay maaragtay inaan korjoogtayno, la soconno howlaha xukuumadda, waxay ahayd laga maarmaan in aan warbixin ay naga siiyaan. Si degdega ayaan ugu dalabnay, si degdega ayay noogu yimaadeen. Haddaba maalintii Sabtida oo taariikhda ahayd 19-ka bishii sideedaad 2017, waxaa labada guddi ee kala ah arrimaha gudaha iyo xiriirka dowlad goboleedyada iyo difaaca iyo amniga ay kulan wadajir ah la qaateen wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta, mudane Cabdi Faarax Juxa, oo hogaaminayay wafdi ka kooban saddex wasiir oo ka tirsan xukuumadda federaalka oo kale ah wasiirka amniga gudaha, isagoo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka waxbarashada iyo hidaha, si ay warbixin uga soo diyaariyaan xaaladaha siyaasadeed ee cakiran ee ka taagnaa dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka waxbarashada mudane Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka waxbarashada mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan oo wafdiga qayb ka ahaa. Kulanka waxaa inoo guddoominaya guddoomiyaha aqalka sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wasiirku wuxuu warbixintiisa ku bilaabay sida tan: Maalintii Khamiista oo taariikhdu ahayd 17-ka bishii sideedaad 2017, markii aan ka degnay magaalada Jowhar, waxa aan kulankii ugu horreeya la qaadanay madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble oo aan ka wareysanay inuu warbixin naga siiyo xaaladaha siyaasadeed ee amni ee ka jira dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan shaqaqooyinkii siyaasadeed ee maalmahan jiray. Madaxweynuhu waxa uu ku jawaabay: waxaa dhacay kulan sharci darro ah oo uu yeeshay baarlamaanka Hirshabeelle oo aan loo soo marin waddadii saxda ahayd ee loo baahnaa, iyo in kulanka baarlamaanka Hirshabeelle ee dhacay 14-kii bishii sideedaad laga been sheegay tirada xildhibaanada saxda ah ee goobjoogka ka ahaa. Sidaas daraaddeed waxay go'aan ah ee ay sheegeen in ay gaareen aysan waafaqsaneen shuruucda iyo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Intaas kadib wuxuu wasiirku inoo sheegay in isaga iyo guddiga wasiirada ahaa dowladda federaalku ay uu hogaaminayay xukuumadda federaalka la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, mudane Cali Guudlaawe, oo isaguna uga warbixiyey wafdiga wixii meesha ka dhacay.
Waxa uuna guddiga wasiirada u sheegay in kulamadii xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ay ku yeesheen magaalooyinka Jowhar ay ka horreeyeen kulamo kale oo dhowr ah ay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ku yeesheen magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar oo ay uga hadlayeen xaaladaha cakiran ee ka taagan dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu dambeynna kusoo dhammaaday kulankii 14-kii bisha ee baarlamaanka Hirshabelle xilka uu qaaday madaxweynaha, aniga ayna ii magacaabeen asiga kusimaha madaxweyne. Waxaana dhacday in madaxweyne ku-xigeenka markii loo magacaabay kusimaha madaxweyne kadib uu shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Intaas kadib wax aan la kulanay, ayuu yidhi wasiir Juxa, guddoonka baarlamaanka Hirshabelle oo aan marka hore ka bilownay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Marwe Canab, oo iyadu qabatay mooshinkii laga keenay madaxweynaha guddoomisay inay kulankii 14-ka bishii sideedaad ay xildhibaanadu sheegeen inay madaxweynaha xilka uga qaadeen. Waxayna inoo sheegtay, ayuu yidhaahday wasiirku, in markii ay aragtay carada iyo caadifada ay qabeen xildhibaanada ay qabatay mooshinkii. Markii kulankii uu qabsoomayna xildhibaanadu ay go-aan ku qaateen in codka kalsoonida loo qaado madaxweynaha, waxayna ku dhammaatay in 68 xildhibaane ay u codeeyeen in madaxweynuhu kalsoonida kala laabteen. Maalintii xigtay subaxdeedii oo ahayd 15-ka bishii sideedaad waxaa yimid magaalada madaxda Hirshabelle ee Jowhar guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo markaasi qabtay shir jaraa'id oo goobjoog ka ahaayeen ku-xigeenadiisa iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Waxa uuna ayiday go-aankii uu qaatay baarlamaanka Hirshabelle 14-kii bishii sideedaad 2017-ka. Waxa uuna sheegay inuu ahaa mid sax ah oo waafaqsan dastuurka Hirshabelle. Intaas kabacdi waxaan la kulanay, ayuu yidhi wasiirku, guddoonka baarlamaanka Hirshabelle oo wada jooga. Waxaana u hadlay guddoomiye Sheekh Cismaan Barre ah guddoomiyaha baarlamaanka. Waxa uuna inoo sheegay in madaxweynaha lagu eedeeyey in uu xilkiisii gudan waayey oo muddadii 10-ka bilood ahayd oo uu xilka hayay uusan xitaa joogin magaalada Jowhar hal bil, ku takrifal awoodeed, iyo in xitaa hal mar oo keli ah uusan shir guddoomin golihiisa wasiirada, iyaga oo sii raaciyay in xitaa kulankoodii ugu horreeyey oo ay yeeshaan golaha wasiirada Hirshabelle ay is-aqooni kari waayeen. Intaas kabacdi waxaan ka qayb galnay kulankii baarlamaanka Hirshabelle ee ay joogeen xildhibaano badan oo ay inoogu sheegeen 83 xildhibaan. Annaga markii aan fiirinay waa inoola muuqatay oo tirada, laakiin ma aanan tirin xildhibaanada joogay. Waxaa u hadlay ilaa shan xildhibaan. Waxa ayna inoo sheegeen in ay la yaaban yihiin dowladda federaalka ahi ay soo dirto guddi xaqiiqa raadin ah, iyada oo baarlamaanka Hirshabelle oo lahaa masiirka Hirshabelle ay isagu go'aansaday inay madaxweynaha kalsoonida kala laabtaan sidii ay shalay taba u siiyeen. Waxayna aada u dhaliileen howsha aan u nimid ee xaqiiqa raadinta. Intaas kabacdi waxa uu mar kale ku laabanay madaxweyne Cali Cabdulaahi oo ay la joogeen shan xildhibaan. Waxa uuna inoo sheegay in uu dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee federaalka ah, iyadana uu jawaab ka sugayo. Waxaa kale guddiga wasiirada ahi uu la kulmay odayaasha dhaqanka ee afar qabiil oo ka mid ah qabaa'ilka dega Hirshabelle oo aan ka wada hadlayn arrimaha taagan, waxayna inoo sheegeen inay ku qanacsan yihiin go-aanka baarlamaanka Hirshabelle. Ugu dambeyn wuxuu sheegay wasiir Juxa in ay ka qayb galeen shirkii dib u heshiisiinta ee beelaha ku wada dagaalamay deegaanka Cadale ee hadda ka socda Jowhar. Waxaa inoo muuqatay, ayuu yidhaahday, didiilo wanaagsan. Intaas ay warbixinta wasiirkeena siiye ku eg tahay. Waxaa kabacdi wasiirka uu soo saaray oo lifaaq la socda ayaa jira oo 20-ka bisha oo wasiirka arrimaha gudaha uu soo saaray, oo isagana haddii ayna akhriyo ay tahay ujeedadiisa mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee khilaafka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Markii aan aragnay go-aanka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee 14-kii bishii sideedaad 2017, markii ay dowladda federaalka guddi wasiire ah oo xaqiiqa raadis ah u dirtay magaalada Jowhar 17-kii bishii sideedaad oo dhageystay dhammaan dhinacyada kala duwan ee khilaafka, markaan qiimeynay cawaaqib xumada ka dhalan karta isjiijiid siyaasadeed oo daba dheeraada iyo khatarta ka imaan karta dowlad goboleedka curdunka ee Hirshabelle, markaan eegnay baahida loo qabo amniga, kala dambeynta iyo xasiloonida siyaasadeed ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo shacabku wax weyn ka filayaan, waxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta soo jeedinaysaa qodobada hoos ku qoran. Kow, in la tixgeliyo go-aankii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee 14-ka bishii sideedaad 2017-ka. Labo, in baarlamaanka Hirshabelle qabto guddi doorasho oo isu miisaaman oo lagu kalsoon yahay Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiintana kormeer ku sameyso, farsamo ahaanna ka caawiso. Afar, in la adkeeyo amniga iyo kala dambeynta xilliga kala guurka ah. Shan, waxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta soo dhaweyneysaa talada guddoonka iyo baarlamaanka Hirshabeelle ee ah in kursiga madaxweynahanimo ay u tartamaan beesha Xawaadle oo keliya, sida ku cad warbixinta wasaaradda. Waxaa ku saxiixan wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa. Arrinta ku saabsan kulankii shaqadii aan noo dirtay ku saabsan Hirshabeelle iyo wixii ka dhacay iyo wafdigii dowladda xukuumadda federaalka u dirtay iyo go'aankii ay gaareen iyo kulankeena, intaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa.
Yaa wax ku daraya? Yaa wax ka weydiinaya? Waad mahadsanti. Haya, Xaaji Muuse.
Wixii aan ku diideyno oon ku diideyno waa haynaa. Guud ahaan senataraan u doodaynaa, gaar ahaan, laakiin aniga waxaan ahay dadka laga soo doortay Hirshabeelle. Dadka laga soo doortay Hirshabeellaan nahay. Baarlamaanka hadda madaxweynaha riday oo waa ridna dhahaayo, madaxweynahana ka diidayo oo ilaa hadda uu diidan yahay ayaan ka imid. Wixii kaloo igala yimid hadday ka aamusaan, anaa dhahaayo warka aniga kaygaan ku adkaysahaa, shaqsigayga ayay ila xun tahay. Qof la arkaba meesheedana iyadaa la rabaa inay ka doodo. Guddoomiye, dadkan hadday kormarka ogol yihiin qodob waaye, horumarka senatarada la kormaraayo ma ogoli. Muhuna dagaal kama socon, hal xabad kama dhicin, hal uleeskuma dhifan, walax ka dhacay ma leh. Laakiin wuxuu inay qalbixumo u guuraan, kala jiitan galaan ayaa hayahee ma taqaannaa ayaan anigu ka rooraa. Waxaasoo dhan tixgelin la'aan ayaga waxaan anigu xaq u leeha qoftiina dardarto waxayan xaq u lahaynay geli. Annaka meesha inaan tagno, guddoomiye, haddaan dagaal ka socon inaan xaqiiqsanno iyo in naloo soo xaqiijiyo waa isla diyaaraddu, waa isla daqiiqado. Jidkay mar hal nus saacay ku tageen, anigu nus saacan ku tegi lahayn. Haddii jidka mara la yidhaahdo 2 saacan ku tegi lahayn. Waxaan aan ku diidannahay dulmarka meeshi nagala soo doortay aanu koon tegin, wakiilna ka eh, sanatarana eh, nala dul maray ee wixii la raba naloo sheegaayo oo qoraalkiina waxba asan daaweyno, ninkii madaxweynaha ahayna oo waaga qaylihaayo, meeshina ay qaylihayso, waxaasoo dhan ayaa ah waxaan ku diidannahay.
Mudane guddoomiye, arrintu waa arrimaha hadda yani warbixintiina loo soo gudbiyey. Runtii si waafi ah ayuu guddiga yani qoraalka ahaa u soo gudbiyey, runtii oo aad iyo aad fasaaxad fiican leh. Midda kale oo ku qoranna oo soo qoray wasiirka arrimaha gudahana waa aragnay. Arrinta aan rabay inaan xuso, arrimaha ama shaqaaqooyinka ama arrimaha siyaasadeed ee ka dhacay dowlad goboleedka Hirshabeelle, runtii waxa waaye annagu waxaan nahay senatoradii laga soo doortay oo xaggaa ka yimid ayaan ka mid ahay ama aan nahay annagoo sideed ah. Hase ahaatee masiirka yacni dastuuriga ah waxaa iska leh xildhibaanada Hirshabelle. Go'aanka ay gaareen xildhibaanada Hirshabelle waxaan u arkaa inuu yahay go'aan dastuuri ah oo aqlabiyadda ku salaysan. Shalayna ay ku soo doorteen si aqlabiyad ah, maantana kadib markii ay arkeen dhibaatooyinka jira ay u arkeen in ayagoo yacni tiradaas leh ama baaxaddaas leh ay go'aansadeen in uu yacni madaxweynihii markaa yani madaxweyne Cali inuusan sii wadi karaynin hawshii, una arkeen in ay yacni mooshinka ay ka keenaan. Waxaan u arkaa horta inaan xurmayno Inaan xurmeyno dastuuriyan go'aanka xildhibaanada Hirshabelle ee tirada 60 60-ka, 68 ama 66-da ahaa. Marka midda kale, arrinta hadda yani aan soo qaadnay, runtii bacdamaa aanu nahay xildhibaanadii aqalka sare ama senatorska, yacni runtii markii la aadayo hawshaas waa ahayd in muxuu ahayto guddi xaqiiqa raadinta oo aqalka senatka gaar ahaan kuwa laga soo doortay in loo diro. Yacni marka u kacno dhinacaas kale, qolada baxday muxuu ahayto golaha wasiirada ah, arrimaha ay noo soo gudbiyeen waxay ku salaysan tahay waraysigii ay soo gudbiyeen, ay ka soo waraysteen yacni mas'uuliyiintii ay la kulmeen oo siday ahayd oo toos ahna ay u soo gudbiyeen. Haddaba kadibna ay yacni go'aankan ku soo lifaaqeen. Ani marka waxaan leeyahay go'aanka xukuumadda qaadatay halka runtii meesha la xusi karo waa run aqalka sare sideedda ku jirta in laga xuso oo aqalka sanadka oo xaqiiqa raadinta raacaan waa ahayd, oo waa mid yani markii loo kala dastuuriyan sharciyanna ah. Haddii xaqiiqadii la aaday oo ay soo qoreen, waxaan u arkaa arrinta ay soo gudbiyeen inay tahay arrintii meesha taallay iyo xaqiiqdii aan haynay oo dhabta ahaa oo horeyna loo soo gaaray, horeyna yani ayagana ay soo gudbiyeen iyadoon waxba aan ka bedelnayn. Marka xaqiiqdaas waxay ku salaysan tahay tiradii dooratay iyo xaqiiqda kale ee arkeen waxay tahay tiradii dambe ay la kulmeen oo 83-da ah oo guddoomiyaha sida tooska ugu tusay. Halkaas waxaan u arkaa sharciyan rabitaanka, dastuuriyan sharciyan rabitaanka aqalka muxuu ahayto baarlamaanka ee muxuu ahayto maamulka Hirshabelle horta inaan xurmayno. Dowladda halkan xukuumadda dadkii ka tegay runtii waxay soo gudbiyeen xaqiiqdii markay arkeen rabitaankii ay rabeen iyo sidii xaqiiqda ahayd ayagoo ku salaynayo, waxay soo gudbiyeen sharciyan in yacni madaxweynihii hore ee Cali Cosoble in uusan sii ahaan karin 30 casho gudahoodana waxay ku soo doortaan. Waxaan qabaa arrimahaas ay soo gudbiyeen inay waafaqsan tahay sharciyan rabitaanka aqalka muxuu ahayto baarlamaanka ee Hirshabelle. Waxaana rabnaa qodobadan ay soo qaadeen aan ku ixtiraamayna weliba inay siday tahay loo fuliyo. Hal midaan rabaa inaan ku daro aan xuso, mudane guddoomiye, waxay tahay ayadoo ay tahayba yani logicada ay tahay oo qaabka yani dowladnimo kuma habboonaan lahayn in magac qabiil la soo dhufto, laakiin consensuska waaba yahayba automatically waaba tahayba, laakiin in lagu soo xuso qabiil hebel reer Qansax waa laga ficnaan lahaa. Yani markii la soo qusa la leeyahay reer Qansax ayay waaba la ogyahay, waana loo rabaa, waana consensuskaaba ahba. Madaxweynuhu markii horena saas ahayd. Halkaas meel ayaan xogaa yar aan leeyahay waa laga qurxoonaan lahaa in magac qabiil lagu soo, maxaa yeelay magac dowladeed lagu hadlaaye iyadoo la ogol yahay loona wado muxuu ahayto reer Qansax ayaa haddana ku qurxoonaan lahayd inaan muxuu ahayto aan lagu soo buuxin warqadan dowladda. Laakiin inta kale runtii waxay waafaqsan tahay sharciyan wixii meesha ka dhacay. Annaga haddaan nahay, aniga shaksiyan markaan ku hadlaayana, waxaan waafaqsanahay wixii meesha ka dhacay iyo isbeddelka yimid. Waxaana rajaynaynaa si smootha dowladda inuu weli loogu sii dhowaado. Midda kaloo muhiimka ah waxay tahay in wixii hore ay noqdaan cashar. Yacni dadka la soo xulayo waxay u taallaa dabcan yacni meelaha la xajinayo iyo dhammaan mas'uuliyiinta, ha noqdaan senatarada ama ha noqdaan xildhibaanada, in yacni laga feejignaado tii horoo kale inaysan dhicin. Qof capacitigeeda iyo awooddeeda iyo kartideeda loo ka bixi karaayo in xulkaas uu noqdaa mid si fiican looga fikiro. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala crisiskan maanta Hirshabelle ka jiro in insha Allahu tacaala Ilaahay si yacni waafaqsan nidaamka iyo xasiloonida siyaasadeed bulshadeedba inuu ku dhammaado. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, issuegan waa soo jeedinaya ii raacsan, haddii lay ogolaado waan ku darsan lahay.
Haday ogolaato. Inta badan waxaan sangaraynaa Senator Dufle go'aanka oo meesha ka dhacay. Hirshabeelle waa maamul curdan oo hadda cusub waaye. Madaxweynaha Cali Cabdulaahi, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, annaga ma dooran, waxaa doortay Hirshabeelle doortay. Bilxaqiiqdii inaan khilaaf u abuurnana ma aha. Shirkaasna wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, way ku shireen, Jowhar ay ku shireen, kalsoonidiina shalay raggarsiiyaa kala laabtay. Waxaan isleena annaga markii arrintaa dhacday, annagoo senataro ah oo afar ah ayaa u timi guddoomiyaha, u sheegnay arrintaas inay meeshaas isbeddel ka dhacay. Madaxweynihii uu leeyahay laygama qaadin, annada waxaan ka qaaday uu leeyahay dhibaatayay ka dhicin meeshan lagu baxma. Guddoomiyahu naga aqbalay inuu si ugu dhaqsada u gaara ra'iisul wasaare u gaarsiiyo. Dabcan ayana go'aan ay qaateen, shaqooday qabseen, laakiin waxay ahayd inay naga soo maraan, maadaama annaga aan ka soo jeedna senatara Hirshabelle aan nahay, concernkaas aan qabna inay na soo maraan oon wada tagna way ahayd. Qaladkaas waan ka tabanaynaa xukuumadda, waan ka tabanaynaa, laakiin dastuuriyan wixii ka dhacay Hirshabeelle ka aniga ahaan, Cismaan Axmed ahaana, 100% waa waafaqsanaa isbeddel ka dhacay meeshaas. Maxaa yeelay annaga ma aan dooranin, ayagaa doortay. Shalay ayaga kalsooni sii, maantana way kala laabteen. Inaan khilaaf abuurna maaha. Qodobka uu soo qaatay oo hadda noo akhriyey guddoomiyaha guddiga amniga noo akhriyey, ay bayaanka ay soo saareen, ii sheeg maxayd oo kii oo dowladda xukuumadda soo saartay. Bilxaqi sidii Doctor Dufle uu sheegay, qodobka shanaad wuxuu si toos u hor imaanaya dastuurka qaranka, hor imaanaya dastuurka qaranka qodobka 22aad farqadiisa labaad si toos ugu hor imaanaya. Dastuurka qodobka 11aad farqadiisa 1 iyo 2na si toos ugu hor imaanaya. Maxaa yeele way tahay waa inaga wadna, laakiin in la yidhaahda si dastuur xukuumadda tiri reer beri fulaan mooyaane cid kale la yidhaahdo, waa yacni xorriyadda shaksiga ayaa meel ku dhaca. Maxaa yeelay waxaana berihiisa noqon karaan, Puntland ay ka dhici karaan, Jubbaland ay ka dhici karaan, wax loo baahan yahay maa oraas qodobkaas ku imaanaa. Midda labaad, marka waxaan leeyahay arrintaas way dhammaatay, khilaafku halkaas ha ku ekaado, khilaaf yaan Hirshabelle lagu abuurin. Xildhibaanada sidii xukuumadda ay tiri 30 maalmood gudahood inay loo madaxweyne loo ay u samaystaan, waa kulley anigu waa waafaqsanahay, waana soo dhaweynaya taas 100%. Marka waxaan leeyahay ha aan kala saarna Hirshabeelle iyo xukuumadda, aan kala saarna. Hirshabeelle wixii ka dhaca waa sharci, laakiin xukuumaddu waxaan ka tabanayna gooni waa. Hal senatar ama maamul goboleed waxay tabanayaan, dhammaan senatarada way qusaysaa, talay kula yihiin, way taageeri karaan, wayna ka hor imaan karaan. Laakiinse Hirshabeelle wixii ka dhacay, waxaan is leeyahay aniga Cismaan Axmed ahaana, ka senatar ahaana, inaan loo noqonaynin madaxweynihii hore Cali Cabdulaahi Cosoble, haddan xilka waxa haya Cali Guudlaawe. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala, Ilahay ka baryaynaa madaxweyne duco qaba oo khayraysan inuu ummadda shacabka rafa Ilahay u dhiibo.
Horta ha loo ogaado senataradu inay meel walba ay leeyihiin, meel gaara lama kala lahaa. Ta labaad, anigu Jowhar waa wadanka meeshaan ku dhashay weeyo, way iiga duwan tahay, dhibaatadeeduna way qusaysaa. Horta waxaan rabaa guddoonka wax annaga dhinaceenna ah inaana xukuumad iyo aanan ku iyo dowlad aanan ku eedeyn ama aanan wasiirra ku eedeyn. Annagu xor baan waxaan u lahayn oo xaq u lahayn in aan baxno oon aadno oo aa guddi u dirtaan arrintaasay. Markay sharqantu dhacday, dowladdu qasab maha inayna hogaamiso na kaxayso, ee annagaa iskeen u aadi karnay oo xaq u leh inaan keligeen aadno. Waxba yaanan dowladda ku eedeen iyo xukuumadda, eedaasayta xukuumadda gaar uma lah, waayo annagu iskeen baan u madax bannaannahay. Xaq baan waxaan u leenahay inaan keligeen aadno oo aan guddi u dirsanno arrintaasayta. Markii sharqantu dhacday, isla markii in la aado xaq baan u lahayn. Markay maxaan galgalashada aan ugu galgalanaynaa xukuumadda? Xukuumadda wax dembiga annaga nagama gelin. Mawduucii ay soo martayna way noo soo sheegtay, si dariiqii ay martay oo saxa ahaa iyo wixii ay la soo kulantayna way keentay. Marka hadda kadib, midda hore wayna dhaaftee, hadda kadib aan ka fekerno markay meel wax ka dhacaan inaan anagu dad u dirsanno. Guddoonka hanala ogaadaan iyo inta senatarada ah in guddi loo dirsado oo arrinta soo ogaato, kadibna ay wax ka gaaraan. Taasaa aniga igala qumane.
Meel aan eedu qabanin yaan eedda la saarin. Xukuumaddu dembi kuma laha ee annagaa dembiga leh ee aan isa saxno oon qaadano. Qodobka koowaad saasaan ka leeyahay. Tan labaad waxaan idin leeyahay oo aniga iiga muuqato in aan maaragtay meesha aan rabno inaan aadno, bal yayna dhaafin, tan waana dhaaftay, kuwa dambe yayna dhaafin. Haddana waxaa la gelayaa doorasho. Doorashada haddana xukuumadda hana qaada yaan la dhihine, dad ha loo dirsado goobjoog ka noqdo oo arrinta la socdo. Ilaa hadda doorashaa la aadayaa. Guddoonkii baarlamaanka oo Hirshabeelle go'aanka ay gaareen annaga wax kama bedelayno. Go'aanka ayagaa iska lahay, ayagaa madaxweynahooda shalay doortay, ayagaa xilka ka qaaday. Dariiq kasta ha uga qaadaan. Dariiqii ay uga qaadeen oo shalay uu madaxweynaha ku ahay buu maanta madaxweyne la'aantii ay kaga dhacday. Waxay ila tahay marka uma baahna dadkeenna inaan saxmad gelinno oo aan hadal gelinno oo aan saboorti u noqon weyno. Meesha inaan colaad geynona naloogama baahna. Waa waddankeenni, in lagu dirirana ma fiicna. Waxaan ku qancin lahayn oo annaga dhan aan ku qanacsannahay markay guddigii tageen iyo warbixintii ay keeneen in aan saboorti taas ku noqonno oo aan ka shaqayno doorashada qaabka ay u gelayaan, inaan nalooga sheekeyne aan dad u dirsanno. Anigu intaasaan ku darsanayaa, waxaana saboorti garaynaynaa go'aanka ay Hirshabeelle gaartay, go'aan kale ma qaadanayno. Waa mahadsan.
Inta aanan u gudbin ra'yigayga, waxaan rabaa, guddoomiye, inaan laba meelood wax yar oo lagu noqnoqday oo layidhi 71 iyo 73 inaan waxa ku qoran idiin sheego. Qodobka 71aad wuxuu ka hadlayaa waxa baarlamaankanu aqalka sare waxa uu qabanayo ka hadla. Waxa uu qabanayana waxa weeye sharci dejinta iyo waxyaabaha ku saabsan ee kama hadlaayo keliya meesha uu ka soo gelinaya. Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka wuxuu metelaa dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Waa halahaas waay marka inta laga soo qaadanaa maahane safar xaaji wax yar inay u kaadisaan jeclaala maahane inta safar looga hadli maayo. Marka innaga inaan metelno sax waaye, laakiin waxaan ku metelno iyo waxa laga hadlaya inay iswaafaqsan yihiin waaye muhiimaddu. Annaga dowlad goboleedyada qaabka ay wax u dhistaan kuma metelnay, waxaan ku metelnaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka inaan isku xirno waayo. Qodobkaas markaan intaas kaga gudbo, intaasaa ka qusaysa arrinta laga hadlayay. Qodobka 77aad farqadiisa labaad isagana oo la soo qaadanayo oo uyeerista ra'iisul wasaarahana wuxuu leeyahay golaha aqalka sare ama guddiga golaha baarlamaanka aqalka sare waa ay u yeeri karaan ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha golaha wasiirada si ay uga weydiiyaan arrimaha xilkooda la xiriira. Iyadana macnaa maxaad waddanka qabateen, maxay xaaladdu tahay, xaggee la marayaa, ayay iyadana ka su'aali karaan. Isla qodobkaas qodobka ku xiga wuxuu leeyahay golaha baarlamaanka ee aqalka sare ama guddiyadu waa in ay si qoraal ah ugu gudbiyaan arrimaha ay ugu yeerayaan ugu yaraan toddoba ka hor, toddobaad ka hor arrinta ay u mudaynayaan, arrintay u mudaynayaan ku qoran, arrintay ugu yeerayaan waaye. Dabcan iyadana waxay u baahan tahay intaan loo yeerin ka hore wasiir ama ra'iisul wasaare loo yeerin in su'aalaadka waxa laga rabo in loo gudbiyaa iyadana loo baahan. Qoraal haddii inta la madmadoobeeye la yidhaahdo wasiir kasta inta dalaq ha ku soo yidhaahay, iyadoon waxa laga rabo la sheegin, su'aalo weydiinta iyada nidaamkaasay u dhacaysa. Waxaan rabaa marka in mar kasta marka dastuurka qodob laga xiganayo in waxa ku qoranna la raaciyo, sababto haddii 71 iyo 73 la yidhaahdo waa lagu wareeraya. Ra'yigayga markaan u soo noqdo, horta arrintan annaga hadda ka hor nagu dhacday reer Galmudug ahaan, muddaana lala rafanayay. Sidaad ogtihiinna markii ugu dambeysay waxaa xallisay dowladdaa xallisay, xukuumaddaa xallisay, gaar ahaan mas'uuliyaddaasna wasiir Juxa aa qaatay iyo wafdigii la socday. Markii madaxweynaha iyo laga wada hadlay oo sida wax loo xallinayo la isu sheegay, Waa mas-uuliyad xukuumadeed. Haddii dowlad goboleedyada dhib dhexdooda ka dhaco, cidda inay xallisan la rabaa xukuumadda waaye, dowladda dhexe waay, waajibkeedaana saas. Cidda inay hogaamida la rabaahuna wasaaradda arrimaha gudaha waay. Marka annaga nidaamka hadda la maray nidaam ahaan nidaam saxa waaye, laakiin maxaa halka meel oo keliyahoo aan isleeyahay aniga waxbaa lagaga baahan yahay qaabka hadda dowlad goboleedyada mas-uuliyadda tii Galmudugna waa ogaa, midda Hirshabeellena waa arkay. Waxaa ka dhiman meelo yaryar oo u baahan markii la dhammaystira qadiyaddaas inaan ka hadalno. Maxaa yeelay shuruucda sida loo isticmaala kuwa Hirshabeellena hadda maalindhooda waa arkaya, kuwa Galmudugna waa ogaa. Inaan annaga ka aqal ahaan ka hadalno markay dhammaystiraan arrintoodan, arrintaan lagu kor hadlin, sida shuruucdooda iyo sida loo tifatiraayo iyo annaga meelaha aan ka geli karno in la qeexay u baahanta. Marka aniga waxaan leeyahay arrintaas arrin dadku si saxa isugu wada raaceen. Meeshaan sharci kasta waxaa ka xoog badan cidda samaysaa ka xoog badan. Xeer hoosaada hadda annaga qornay, haddaan rabno bil kadib aan qodobkaan rabna ka bixinaynaa oo cod looga bixinaya. Dadka golayaasha ayaa xakuma riditaanka madaxda. Hadday xataa 80% u maraan si sharciga ka leexsan ee ay cod aqlabiyaaho wax ku ridaan haystaan, codkaasaa sax noqonaya. Maahana sababtoo buugga ayagaa ku qoray waxa yaala, ayagaana bedeli kara. Marka waa in la ogaadaa aqlabiyadda golayaashaa xakuma shuruucda ay gacanta ku hayaan, ayagaana bedeli kara, ayagaana wax ku ridi kara, ayagaana qodob ka mida ka bixi kara. Hadda constitutionka ama waxuu ahay charter, dastuurka Galmudug qodobay ka saareen xildhibaanadu. Meeshii two third lagu madaxweynaha lagu ridahay waxay ka dhigeen 50 plus 1 ay ka dhigeen. Yaa ku qabsan kara? Annaga maa ku qabsan karna? Ma aqalka anaa shaqo ku leh? Waxaa marka shuruucda ay dowladuhu gacanta ku hayaan golayaashooda iskale, waa in saas loo ogaadaa, sida annaguba aan keenna gacanta ugu haynoo kale. Intaasna waxaan rabay inaan caddeeyo. Waxaan sida saaxiibaday ay yiraheen aan ku raacsanahay in arrintaasu ay dhammaata. Maxaa yeelay meel dhammaatay annaga ma bushin karno. Ra'yigii lasoo qaadana waa aragnay. Waxaa dadkii dadweynihii odayaashoodii ra'yi laga qaaday, baarlamaankiyaa laga qaaday, waxaa laga qaaday golayaashii oo xukuumaddii iyo meesha. Xataa hadday wax ku jiri kareen way dhammaatay. Annaga marka ma aha inaan bushinne, waa inay dhammaatay inaan aqbalno. Marka waxaan qabaa, mudane guddoomiye, adoo iga raalliya, maadaama ajendihii halkan la keenay in aqalka ay ka soo baxdo inay ra'yigaas waafaqsan yihiin xukuumadda oo cod loo qaado. Aad iyo aad aa umahadsantihi.
Nimayow, haddaynu nahay aqalka sare, problem weyn baa ina haystaa. Waxaynu kala saari lanahay farsamo iyo xeer. Dowladdu inay shaqada qabato oo ay meelihii dhibi ka jiraan ay tagaan oo xalliyaan waa farsamo. Hadday jiraan wax shuruuca oo ka hor imanayana, dee anigu dastuurka kuma arkine, ha la sheego. Innaguna sidayna saddex qaybood baynu nahay. Qayb waxaa la yidhaha legislative, innagu shuruuc baynu dejinnaa. Qaybna waxaa la executive, waa xukuumaddii oo fuliyaashu waa iyaga, qaynuunka aynu dejinno yay fulinayaan. Qaybna waa garsoorkii oo dee waa maxkamadaha. Horta inaynu u fahamno oo aynu u dayno dowladda hawshay leedahay waa arrin muhima waaye. Midda labaad, shalay halka waxaa ka furay dooda ha loo yeero dhowr wasiir. Hadda wasiirada qaar baa hadda warbixintii la keenay. Maxaa jira, guddiyaal baynu u qaybsannahay. Guddigii wasiiradaas, wasiirka balsami arrimaha gudaha hawshii uu lahaa, hawshii guddigiisii iyo guddigii amniga oo labadaasba loo yeeray. Dee waxaynu ugu yeerayna waxaan filayaa inay ahayd arrimahan. Marka warbixintiina waa keenay, weliba guddiyadeennii yay u keeneen iyo guddoonkii. Midda labaad, wasiirka ama ra-iisul wasaaraha yeeristooda waa in warqad loo qoro waayo. Warqaddana waxaa lagu qorayaa waxa loogu yeerayo, waxayna xaq u leeyihiin wiig gudihiisa. Innagu marka maaha inuu inankaa go-ana maantaan u yeeranaa ama telefoon baan u dirana ha yimaadeen, de xaq uma lihin. Sida inagu inu u rabno inaynoo ku xurmeeyo waxaynu xaqa u leenahay, waa in adiguna ogolaataa marka inaad qofka shaqadiisa aad ku xurmayso. Marka inagu horta awalan waa inaynu inagu aynu isa saxno oo waxa ina ka dhiman Guddoonkana waxaan ka codsanayaa, anigu dadka aan ugu horreeyo, waxaan codsanayaa in nala baro shuruucda oo seminaarna loo furo si aanu wax badan u ogaano. Waa masanti.
Mudane guddoomiye, cid kastoo hadashay waxaan filayaa laguma kala aragti duunaa wixii ka dhacay Hirshabeelle, laakiin saaxiibkay xaajiga oo dhowr mar arrin ka istaagay, haddaanan qaldanayn waxaa ii muuqato xoogaa isfahan darraa inay meesha ka jirto. Aqalkan wuxuu u baahan yahay inuu budget helo, maxaa yeelay sahay safar weeye. Waxa hadda laga hadlayo ma aha khilaaf, ma aha wax kale. Xaq waxay leeyihiin markii maamul wax ka dhacaan in guddoonku ay leeyihiin meel budget ay ka helaan ama ay xukuumadda weydiistaan oo dadka meeshaas wafdi in loo diro. Hadda tii hore way dhacday, ma aysa tegin senataradu, laakiin waxaan codsanaynaa sidii hadda Galmudug markii doorashadu ka dhacaysay, annagu waxaan wafdi uu hogaaminayo ninka la dhihi jiray muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha yaan qayb ka ahayn, laba maray oo ku laabanayana waan la tagnay. In marka la isdhexgelsho oo muxuu ahaa aan la ignoor garayn senatarada warkooda, ay qayb ka noqdaan waxa meesha ka jira. Marka waxaan isleeyahay xaajigu arrintaas dhowr mar uu ka istaagay inuu mudan yahay in ma garanaysaa arrinkaas inuu mudan yahay yaan qabaa, senataraduna ay mudan yihiin inay goobjoog ka noqdaan waxa meesha ka jiran, ay xog ka keenaan si aqalkaa loogu soo celiyo. Inta kale laakiin laguma kala aragti duuna wixii meeshaas ka dhacay, uma baahna in khilaaf kale lasii geliyo. Waxaan qabaa guddoomiye inaan aqbalno natiijadii wasiirka arrimaha guduhu uu ka soo celiyey, wixii aqalkan la dhex keena sidii hore loo sheegay inay uga gudbaan aqbalaad. Waa boog lama xoxoogi karo. Marka waa mahadsantaha guddoomiye, intaasaan ku dirla.
Allah aamus.
War badan ma soo istaagin, waa la wada hadlay. Waxaan usoo istaagay bas inaan ayido go-aanka xukuumadda ee kasoo saarta warqadda oo inaan ayido iyo walaalihii waxaan la qabaa sida Dufle, Doctor Dufle, Dhagajuun, sorry, Dhegey. Intaasaa usoo istaagay, waana mahadsantihiin.
Waa Xeraale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaha guddoomiye. Hal dhegeysto, hal dhegeysto. Guddoomiyaha waa mahadsan yahay. Waxaan gelaynaa warbixintii kale ee ku saabsaneed arrimaha amniga oo runtii la xiriirta arrinta Xeraale. Waxaa jira arrin kale oo wax nagala weydiiyey ee Jubbooyinka oo runtii ilaa hadda aysan noo suroobin inaan warbixinteeda helno. Marka waxaan rabnaa in aan arrintaas idiin soo jeedino ee labada guddi arrimaha gudaha iyo federaalka iyo amniga iyo difaaca ay soo diyaariyeen. Iyadoo la tixgelinayo go-aankii kulanka shanaad ee kalfadhigiisii labaad ee aqalka sare taariikhda ku beegnayd 19-ka Agosto 2017, ayaa labada guddi ee kale ah guddiga difaaca iyo amniga, guddiga arrimaha gudaha iyo federaalka iyo xiriirka dowlad goboleedyada waxaa laga codsaday inay warbixin ka soo diyaariyaan dagaalada ka socda deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Warbixintaasi oo ku mudeysan in maanta 22-ka bisha in la horkeeno aqalka sare. Haddaba annaga oo gudanayna waajibaadkaas uu golahuna saaray, waxa aan ugu horeyn xog ururin ka bilownay senatarada ka soo jeeda Galmudug oo kale ah Senator Abuukar Axmed Xaashi, Senator Yuusuf Geelle Ugaas iyo Senator Jawaahir Axmed Cilmi. Waxa ayna guddiga uga warrameen dhibaatada meesha ka jirta oo ay dulucdeedu tahay in dagaal uu u dhexeeyo dadka deegaanka Xeraale iyo jamaacada Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo dagaalkaasi sababtiisana ay tahay dadka degan Xeraale oo rabitaankoodu noqday Galmudug si ay uga faa'iidaystaan maamulka mashaariicda horumareed ee uu ku wada dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalkii ugu dambeeyey ee deegaanka ka dhacay maalinta Khamiista oo taariikhdu ahayd 17-ka bishii sideedaad ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 15 qof oo labada dhinac ah, halka wararka qaarna ay sheegayaan ilaa iyo 18 qof oo labada dhinac ah oo ay ku dhinteen dagaalkaasi. Intaasi kadib guddigu waxaan u yeernay wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka mudane Cabdi Faarax Juxa oo si xushmad iyo qadarin leh uga soo jawaabay codsigii guddoomiyaha golaha, isagoo isla markiina inoogu yimid golaha isaga oo uu weheliyo wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare mudane Cabdiraxmaan.
Wasiir Juxa wuxuu inoo sheegay inuusan haynin colaadaasi warbixin dhammaystiran, loona baahan yahay xog ururin, laga maarmaana ay tahay in uu u gudbiyo, in uu guddiga aqalka sare ugu soo laabto, dib ugu soo laabto. Waxaa kale oo uu inoo sheegay safar hore ee uu ku tegey Galmudug uu kala hadlay Madaxweyne Axmed Ducaale Xeef in wax uu ka qabto arrimaha cakiran ee ka taagan Galmudug ee u dhexeeya iyaga Ahlu Sunna Waljamaaca, wuxuuna u ballan qaaday maalintii xafladdii caleemasaarkiisa in 90 cisho gudahood uu wax ka qabanayo arrintaas. Mar uu ka hadlayay dagaaladii dhacay maalmihii ugu dambeeyey, waxa uu inoo sheegay wasiirku in ay Ahlu Sunna ay ku eedeeyeen dowlad goboleedka Galmudug in ay weerar ku tahay deegaanada ay joogaan, gaar ahaan Xiraale. Mar aan la hadlay, ayuu yiri wasiirku, madaxda dowlad goboleedka Galmudug, waxaa inoo caddeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa uu inoo caddeeyey in aysan hadda jirin wax colaad ah oo ay Galmudug wado. Intaas ayaana ku soo koobaynaa warbixinta hordhac ah. Inta aan ka helayno warbixin dhammaystirna ay inoo soo gudbiso Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka. Intaas ayaan runtii ku soo gaabinay arrinta Xeraale.
Tan hadal lagama qabo, soo maaha? Okay. Sidaa uu guddoomiyuhu inoo akhriyey maalintii, wasiirku wuxuu yidhi arrinta labada arrimood ee waa tii Jubba, I mean xagga Jubbaland arrintii ka dhacday iyo tan Xeraale, warbixintooda si sugan hadda uma hayno, laakiin waan raadinaynaa, kolkaa guddiga waa ku soo noqonaynaa buuri. Marka waa sugaynaa taa, kolkaa warbixintii asalka ahayd baan sugaynaa. Waxaan isleeyahay wakhtigu inuu inoo gabagaboobay. Guddiga joogtada waxaan rabaa in xafiiskayga aynu isugu nimaadno. Inta kale shirku waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Guud ahaana daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamanka. Anigoo Maxamed Salaad Cismaan ayaan la socodsiinayey. Intaan barnaamijkan oo kale ah mar kale ku kulmi doono, nabadgelyo.